Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Warbixinta warkaasi waxaa inoo hay waryahayga Cabdifitaax Xaasho Cusmaan Tolwaaye.
Ilaa iyo saddex ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen qarax bam oo maanta ka dhacay goob ay dadka isugu yimaadaan oo ku dhow maxkamadda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Qarax ayaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Qarax ayaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in uu ahaa miinada nuuca dhulka la geliyo, iyadoo goobta uu qaraxu ka dhacay jaad lagu iibinayay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada ammaanka magaalada Dhuusamareeb ay sameeyeen howlgallo kala duwan, isla markaana ay xireen hal ruux oo laga shakiyey. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ay geysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan hoggaanka Ahlu Sunna oo dowladda Soomaaliya ay ku khilaafsan doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb.